Buugga ku soo qoray gabarh Soomaaliyeed anoo ka sinaysanaya baan ku idhi: "Sintinow, sintinow, yaa cambarkaagu waa imisa?" Markaasaa naagtii Etoobiyaankahayd baa hoos igu dhigtay lacagtii. Markaasaan ku yidhi gabadhii Soomaaliyeed intaan u tegey: "Walaal, Etoobiyaantu hoos bay u dhigtay cambarkaaga, adigana ma garanaysa?" Ninka isagoo sinaysanaya oo gabarh Soomaaliyeed weliba caayaya, eegay, weliba degaankuna degaan Soomaaliyeed ahaa, buugta inoogu soo qoray ayaa maanta wuxuu inooga warramaya confederaal wax la yihahdo iyo qabyaalada iyo Soomaaliya in la kala gooyo. Aragtidayda iyo shacabka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed waxay ka qabaanna, eegay, aan idinla wadaago anoo matalaya afkooda ku hadlaya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheikh, ha xumaado ha samaado, anigu meesha ma keenin, shacabka reer Puntlandna ma keenin, shacabka Soomaaliyeedna ma keeninne. Waxaa keenay niman baarlamaan sheeganaya oo tuugaa oo lacag haysta oo Siciid Hulumbe kow ka yahay oo isagu dhaqaalaha ku bixinayay ayaa horta ninkii la yihahdo Xasan Munaafiq keenay. Annagu maanaa keenin. Wuxuu yahayna waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wey, saasuu ku magacaaban yahay, mandatekiisina ma dhammaan. Dowladda dhexe marka xaq waxay u leedahay wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed leedahay: xuduud, lacag, baasaboor, waxbarasho, cirka, dhulka, badda. Cidda mas-uulka ka ah waa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Caasimaddu waa Muqdisho, madaxweynuhuna waa Xasan. Waxaa maqli jiray Yuhuuddu inta ku nabtay nebiga kaaga horeysa, calayhi salaatu wasalaam. Siciid Huluumbow, shalay adigaa noo keenay Xasan Munaafaq, adigaa maanta ka cabanaya. Waxaad doonaysaa dad 5 milyan ah oo reer Puntland la yidhaahdo inaad la go'didood goosatid oo caqliyadii yarayd ee raqiiska ahayd ee dulliga ahayd ee Hargeysiya Burco shacabka jooga inta loola tegay laga dhaadhiciyey inaad annaga naga dhaadhiciso. Juxow, waxaad aad la wareegeysaan maanta iyo kooxda Puntland virus la yidhahday xanuunka waxa aad la wareegeysaan hortinjiraa waayey. Soomaali nagama goyn kartaan, meelna uma soconno. Dowladda dhexe waa dowladdayadii. Eegay, haddaad Xasan Munaafiq isdiideen, idinkaa isdiiday. Wuxuu yidhi: "Huutiya haatow, laba haaribow, maxaad soo tarteen? Huutiya haataatiin, laba tuug baad ahaydeen." Waxaa la yidhi labadii baa layidhi dulmiga ku heshiisaan daacadday ku diiridhaan. Annaga nama goynaysid. Confederaal, confederaal oo wax kale isu bedeli kara. Haddii dunida dhinaca kale loo rogayo, qiyaamuhu hadduu dhacayo, qoraxdu hadday galbeed ka soo baxayso, dayixuna madoobaanayo, buuruhuna waxa weeye dumayaan, eegay, dunidana la waayayo, annagu meelna uma soconno. Soomaali baanu nahay, caasimadayaduna waa Muqdisho, calankaygu waa calanka bluuga. Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baanu ka mid nahay, ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Warkaasi ma ku galay, Juuxa Madaxigloy? Warkaasi ma ku galay? Aabbaha iyo nimanku aqoon baad indhaha iskugu qabanaysaa. Sheekada yara caantaynkaa ee doqoniinada ee caqliga xun ee liita. War dadkii waa koreen, caqliyadoodii baa kortay. Kuwii 34-ka sano waxaa loogu soo sheekeynayay baa maanta waxaa weeye tufay. Markasaa waxaad doonaysaa maanta dad ilbaxa oo gudbay oo waxbartay oo adduunka galay oo lacaga qalaad wax ku iibsaday oo wadamo badan maray oo gaajada iyo fakriga iyo ba iyo hoog iyo balambarka iyo dowlad la-aantu waxay tahay soo arkay inaad maanta ka dhaadhicisay adoo Garowe jooga $10,000 qaataa, islaamaha masaakiinta ee tamaandhada injida ku iibiya xoolahooda cunaya. Eegay, habeenkiina gabdhaha yararee waa garanaysaa ood hooyooyinka cashuurta ka soo qaataad lacagta kula tumanaysaan ood baabiinaysaan oo mustaqbalkii seejisaan, carruurtiina darooga barteen, qaarna soo taariibay, inaad waxaa noola timaada annaga. Daalin baa tahay, cidina waxaa kaa dhegeysan mayso. Qodobkeena labaad, caaqilkii Cumar Cabdulaahi, Allah yarxama, nimankii dilay shalay waxay tageen Garowe, waxay la kulmeen Siciid Huluumbe iyo wiiluu adeer u yahay iyo nin seedigiisa, waa taliyaha sirdoonka iyo kan BMBF ta haysta oo Cabdirabbi la yidhaahdo iyo Aamiin Xaaji Khayr iyo ninkii loola jiray iyo Siciid Hulumbe, taliyihii ciidanka militariga Daraawiishta Puntland, wasiirkii amniga. Albaabkaa laga soo xidhay. Waxaa la yidhi: "Niyahow Siciid Hulumbow, wixii aad noo sheegtay wax qaldan bay ahaayeen. Ninkaana annaga ku tagnay." Markii su-aala damcayn laga weydiiyana waxay dhaheen: "Arrinkaa waxba faaqfaaqi mayne, waxa weye sideedaasaa lagu dhaafayaa." Caaqilka marka, sababta caaqilka loo dilay iyo waxa uu haystay iyo wuxuu galabsaday ee lagu melgay baan rabaa inaan idiin sheego.
Caaqilku horta wuxuu lahaa buur dhan oo macdan ah, oo macdanta tiinka la yidhaahdo ee qaraxa laga sameeyo, qaraxa baaruudda qaraxa ah laga sameeyo buu horta caaqilku haystay. Caaqilku nin milyaneera buu ahaa, nin Ilaahay xoolo siiyey buu ahaa. Buur ku taalla meesha la yidhahda Milxo, Milxo ayuu caaqilku haystay. Buurtii baa la damcay, Imaaraadku damceen, caaqilkuna waa diiday. Warku soo ma cadda? Caaqilku wuxuu ka mid ahaa hantiilayaasha buurta Calmadow ragga wax ku haysta ee dahabka iyo maganaysa macdanta culus ee tiinka la yidhaahdo ka gurta buu ahaa. Buur buu keligii haystay caaqilku, nin kalaa la wadaagayna waa lay sheegayay tiinla ah, laakiin buurta inta badan caaqilkaa haystay. Caaqilku buurtaa tiin buu ka guran jiray. Tiin wax la yidhahdo waa qeyb baaruudda qaraxda ka mid a, baaruudda qaraxa samaysa. Wax kasta oo dhug yidhaahda waxa qarxiya ayaa laga heli jiray macdan ah buurtaa. Caaqilka waa loo yeedhay, waxaa la yidhi buurtan aan kugula dhuuqno. Caaqilku waa diiday. Sidaa darteed ayaa caaqilka loo soo afjaray. Africom hadda markay shalay warbixintii ugu dambeysay Africom ay bixinaysay, sarkaalkii iyo safiirkuna wuxuu sheegay in ay sameeyeen howlgal, laakiin howlgalkaas aanay faahfaahinayn. Haddii ay faahfaahiyaanna ay wax u dhimayso, dhibaatana ku keenayso howlgalkii ay sameeyeen. Inta badan nimankan Africom ama Maraykanku waxa ay sameeyaan ama qofka ay dilaan xogtiisoo dhammaystiran bay soo qoraan, magaciisa, dhalashadiisa, meeshuu ku dhashay, meesha lagu dilay, wuxuu ka tirsanaa. Caaqilka ilaa iyo hadda waxaa la hayaa 13-kii Sebtembar ayaanu halkaa waxa weeye qarax ka geysanay, duqeyn ka geysanay. Cidda la duqeeyey lama sheegin, magaciisa lama sheegin, argagixiso inuu yahay laguma sheegin. Shalay markii la weydiiyeyna way ka gaabsadeen arrinkaa. Marka si aan loo ogaan, Siciid Hulumba wuxuu soo kaxaystay wiil uu adeer u yahay oo Puntlandba madaxweyne ka ah, Cabdirabbi ninka la yihahdo, isagaa Puntland madaxweyne ka ah. Cid ka daba hadli kartaa ma jirto. Qoys baana qabsaday, kolay baanu ku jirnaa, kolay nin leeyahay bay Puntland ku jirtaa. Baladeegay wixii hore waxwa u daa been, wixii hore quba baan ku yiri. Xasan baa wax burburiye iyo Xasan baa wax cuno iyo caruurtiisu wataa. Siciid Huluun baa ka daran. Ciyaalku adeerka u ahaa, walaalkii, walaashii kay dhashay, kay inaabtiga yihiin, gabadhiisa, wiilkiisa, waa kambani, waa kala qaybsan tahay. Madaxweynena nin Cabdirabbi liyaado oo dhibica baaba ka aba waddanka. Baladeegay shirkii maalinkii dhoweydna laba nin baa soo fadhiistay, waa seedigii iyo wiilku adeerka u ahaa iyo ciyaalku adeerada u ahaa keliyaa fadhiyey meesha. Wax allaaliya wax ka soo baxay ma jirto. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego caaqilka sababta loo dilay. Caaqilku hantiiluu ahaa, buurtaa Calmadow buur dhan oo waxa weeye macdanta qaraxa laga sameeyo ayuu haystay, sababtaasaana loo dilay. Markii la weydiiyo la yidhi aan kugula dhuuqno, wuu diiday. Imaaraadka waxa weeye warbixin baa laga bixiyey, fartaa lagu fiiqay, argagixisaa la yidhi, saddex gantaal baa lagu dhuftay. Maraykankii baa yaaban haddeer, wuxuu ku jawaabuu la'yahay. Maraykanku waxba ma qariyo, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa saddexdii biloodba Maraykanku waxa uu sameeyo dib u eegis buu ku sameeyaa. Arrinka caaqilka, Allah u naxariistay, dib u eegis baa lagu samaynayaa. 3 bilood kadib war baa Maraykanka ka soo bixi doonaa sheegaya sababta caaqilka loo dilay iyo in lagu khaldamay iyo in information khaldan iyo wacaal khaldan la siiyey Maraykanka. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, dadka reer Puntland ha ogaadaan, Warsangeli ha ogaado, caaqilka waxa Imaaraadku u dilay buurta macdanta qaraxa laga sameeyo oo caaqilku haysto. Caaqilka taawuraa uga taagan, taawuro Milxadee dadka reer Sanaag waa garanayaan, Milxo iyo taawurada ka taagan in caaqilku lahaa. Halkaana uu waxa weye macdantaa ka guran jiray, macdanta nasi iyo ku siin mayno iyo gantaal. Shalayna wax warbixin oo ka soo baxay ma jirto, cid allaaliya cid la joogtay ma jirto. Siciid Hulumbe iyo wiilku adeerka u yahay iyo seedigii, afartaa qof iyo ciyaal oo adeer u yahay oo meesha farfadhiyey, waa intaa. Wax ka soo baxay miyaad aragteen? Base waxaa la leeyahay hadda confederaal Soomaaliya aan ka go'aynaa. Ha Siciid ninka la yidhaha Xasan Munaafiq waa cadow.
Aabbaha iyo nimanku aqoon baad indhaha isugu qabanaysaa. Been iyo brobagando iyo sheeko jilicsan oo niica oo dadka Soomaaliyeed lagu lugoyo way soo dhammaatay. Inta dhegtaa gelino baanu taa ka saaraynaa warkaaga. Wax allaaliya waxaad ka hadlaysidna cid kugu raacsan iyo cid u soo jeeda iyo cid kugu qaabilaysa iyo cid ogoli ma jirto. Dadkani waxbay barteen, waxbayna fahmeen. Dadka reer Puntland lama khaldi karo. Puntland waxay u baahan tahay dib eegis, dib in la isugu soo noqdo, wixii shalay la dhistayna dib loo eego intaan xaaladdu faraha ka bixin. Dadka reer Puntland in ay iscunaan bay marayaan. Fakhriga iyo gaajada meesha kolay nin leeyahay baanu ku jirnaa. Kolay nin leeyahay wax walba oo soo dhaca ilma Dani bay ku dhacaan, ma soo dhaafaan kugu koobaamana kuma soo dhaafaan. Ilma Geesood dhaafi maayaan iyo bes. Wixii soo dhaca waa ilma Geesood baa leh, Dani iyo carruurtiisa iskale. Mashaariic baan jirin, waxbarashaan jirin, nolol baan jirin, dekad baan jirin, eelaboor baan jirin, meel waliba Puntland waa xidhanta. Markaas waxaan leeyahay Muqdisha cadow inagu ah, Hawiya cadow inagu ah, Xasan baa ina diidan. Maxaa Xasan iga gala aniga? Xasan Muqdishu joogaaye. Aniga Xasan cashuur buu iga qaadaa? Aniga cashuur miyuu iga qaadaa Xasan? Ma dekadaydu cashuur ka qaadaa? Ma shacabkaygu cashuur ka qaadaa? Bal waxaad ummadda ugu sheekaynaysaa konfederaal baan rabnaa, konfederaal. Caruuray dhilo wax dhamay weyday, caruuray dhilla buu yidhi, wax dhamay weyday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bulla isaga dhimayne. Eegey, ama taqalalan baad qaadaysaan, wadda dhuxleedaa laydin marinaya. Eegey, ama futadaad dhulka ku dhufanaysaan oo gobonnimadii iyo maamulkii iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed lahayd baad dib ugu soo noqonaysaan. Muqdisho iyo dowladnimada iyo calanka annaga adeer dhiig baa nagaga baxay, dheecaan baa nagaga baxay, cashuurtayda baa lagu dhisay madaxtooyada maanta. Maarta Cabdullaahi Yuusuf isagoon shilin sidan shilin, Allah u naxariistay, buu Muqdisho galay. 20,000 oo wiil oo Daarood Ismaaciila baa ku maqan. Bil kasta $350,000 baa dekada Boosaaso laga qaadi jiray oo shacabka reer Puntland laga qaadi jiray muddo 3 sanaa. Naf iyo maalba waa gelinay dowladnimada. Juxe iyo Socodhunuun ba annaga dowladnimada nama dhaafin karaan. Been iyo boodh isku qarin iyo ummaddaad dhibaataynaysaan iyo dhiigyacbadaatiin iyo damowgaatiinna ma qarinayso. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa lala xisaabtamaya, laakiin idinka ka sokeeya. War barnaamijkaasi shargaraya, khayr iyo barakaad iri jiraya. Waa walaalka Cabdi Boodheer tan iyo tadubkunu donaxti ka tagaya warsanee nabaadino. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.